طلعت لنا شمس السناء تشع فينا دائما، تزهو وتلمع في الدجى كالنجم علق بالسماء، كالنجم علق بالسماء. ترتيلنا مثل السحاب بطيها غيث هما، در البلاد بعلمها وانهل عذبا أنعما.
Maxadka Tartiil ee barashada Qur'aanka Kariimka ayaa Muqdisho kula dabaaldegay dufcaddii afraad oo isugu jirtay arday baratay akhriska iyo qoraalka iyo kuwa xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Munaasabaddan ayaa lagu qabtay Beerta Xamar, waxaana ka soo qaybgalay mashaa'iq waaweyn iyo marti sharafta qaybeeda kala duwan. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay Sheekh Yuusuf Macalin Cabdo, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cabdi Faarax, Doctor Cabdilbaari Alcalami.
Mudanayaal, marwayaal, martida sharafta kala duwan, waalidiinta sharafta leh, macallimiinta qiimaha badan, ardadeenna qaaliga ah, warbaahinta, si gaar culimmada ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan. Waxaan maanta halkan u nimid munaasabadan qiimaha weyn leh oon ku faraxsannahay oon fursad u helno anugoo maamulkii ah inaan ku soo dhoweeyo xafladdan sharafta iyo qadarinta mudan. Waa xaflad lagu maamuusayo dadaalka iyo dulqaadka iyo guusha ardayda dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo akhrinta akhriska iyo qoraalka, tiro guud oo ay yihiin 358 arday. Waxaa mar kale si xushmad leh u soo dhoweynaya dhammaan martida sharafta leh nagarab istaagtay soona ajiibtay yeedhideenna, si gaara macallimiinta kaalinta weyn ka qaatay barbaarinta iyo kobcinta ardayda ku tallaabsatay guushan barakaysan.
Juhuudda aad wadiin oo ku saabsan kitaabka Allah subxaanahu wa tacala in loo khadmeeyo, la kor yeelo, waa juhuud Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, Allahna raalli ayuu ka yahay, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaana raalli ayay ka yihiin. Annagana insha Allahu tacala Ilahay waxaan idinka baryaynaa juhuuddaasi miisaankiinna xasanaadka Ilahay inuu saaro, mu'asasadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wanaag iyo khayr inuu u qoro iyo horumar oo joogto ah ayaan Ilaahay subxana wa tacala ugu baryaynaa. Marka labaad, waayihii hore madaarista qur'aaniga ah waddooyinka geesahooda iyo meel aan munaasabeen ayaa lagu haayay, laakiin hadda alxamdu lilaah rag waxaa soo baxay aad iyo aad ugu khidmaynaya oo meelo wanaagsan dejinaya, xaflado wanaagsan u qabanaya, arday sharaf badan soo saaraya oo qur-aanka xifdisan, kuwaasoo lagu dadaalay lafdiga kale inaan la barya ma ahne, lagu dadaalay tajwiidkii qur-aanka iyo macaanidii qur-aanka iyo carabiyadii aad iyo aad loogu dadaalay. Ardaygii halkan ka istaagay oo kelimada carabiga soo jeediyey, xagga carabiyada dhawaaqeedii iyo sixitaankeedii iyo naxwaheedii 100% ayuu ahaa. Halkaas marka waxaa kaaga soo baxaya dadaal aad u fara badan iyo juhuud fara badan in lagu bixiyey arrinkaasna. Mu'asasada waa ku ammaanan yihiin, waana mu'asasa Ilaahay barakeeyey oo juhuuddooda bannaanka ayay ka muuqataa. Meel kastoo tartan lagu qabto ayaga ayaa ugu horeeya. Juhuuddaasi horaha loo wada, yaan laga daalin, jiil wanaagsan aan soo saarnay insha Allahu tacaala.
خير الطاقات ما استثمر في الطاعات. نهني الإخوة في مؤسسة ترتيل على اغتنام جهدهم ووقتهم وطاقاتهم في إخراج هذا الجيل الراشد الذي ينفع الناس. ونهني أيضا هؤلاء الطلبة الذين حازوا قصب السبق والشرف في حفظ القرآن الكريم ودراسة علومها. والحقيقة أنه أعجبني الطالب الذي افتتح هذه المناسبة، الطالب عكاشة، والذي ألقى لنا درسا عمليا كنموذج للحافظ الذي يتمكن من حفظ القرآن الكريم ويعنى أيضا بدراسة لغة القرآن.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha mu'asasada Tartiil, Sheekh Axmed Aadan Sheekh Axmed Sulub, waxa uuna ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee mu'asasada soo martay, waxa uuna baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed inay taageeraan mu'asasada.
Macadku wuxuu ku jiraa guryo kira ah. Kiradu iyadooy culays leedahay, culays kalaa ka soo saka maray. Mudaradii maanta mu'asasaadka waa joogaan iyo macaahidda. Macadka isagoo boosaskaa waaweyn degan oo kiradii qaali ah, arrin kalaa ka soo soko martayba. Waxaa fiiri, waxa ka sokeeya fiiriba.
Waxaa ka soo sokomaray adoo kiradii bixinaya oo u baahan oo ardadii kuu joogaan in lagu dhaha bax, gurigii waa la duminayaa, bax, gurigii waa la gatay. Arrintaasaaba ka soo sokomartay. Kiradii waa la taagan tahay, macallimiintii waa haysaa, ardadii waa haysaa, kira kuguma baaqanayso. Laakiin lagu dhaho gurigan waa u baahday, iska bax, gurigan waa gaaban yahay, waa duminaa, dabaq baan ka dhigaa, bax. Walaalayaal, macadku maanta Ilaahay fadli, bifadli illaah uma waalidiinta sharafta leh iyo dadka muxsiniinta ah, 10 boosoo waqafuu leh. 10-kaa boos waxaan rabnaa oo risaalada aan raba waalidka inaan la wadaago, taladiinnaa u baahannahay, ducadiinnaa loo baahan yahay, tabartiinnaa loo baahan yahay. Qayb waa masjidkii Tartiil, qayb waa macadkeenni dhismihiisii. Kiradaa dhinac culayska inagu haysa, dhinacna laguma daba joogoo lagu leeyahay bax. Waa inaan macadkiiyo mu'asasada ka saarno, waa inaan maalin gaadhna Ilaahay idankii mu'asasatu Tartiil ay ku shaqayso 10-keeda boosoo waqafka. Waxaan halkan fariin ooga dirayaa dadka ganacsatada, dadka muxsiniinta, inaan bilowno marka koowaad masjidu Tartiil ood nagala qayb qaadataan. Qayb baa masjida 10-ka boos, kadibna waxaan rabnaa in macadka la dhiso oo 10-kaa boos ee waqafka loo dhiso, qaybtii wiilasha, qaybtii gabdhaha, maraafiqdii, daakhiliyadii, wixii oo dhan buu leeyahay. Naqshadiisii hadda waa dhammaystiray. Insha Allah xulumkaa naga guuxaya maanta riyada ah, haddii Ilaahayna nooleeyo maalin waxaan rajaynaynaa mu'asasadu ay ku shaqayn doonto booskeedaas. Waxaan ku khatimayaa oon mahad ballaaran u soo celinaya oo qaar ka mida nala fadhiyaan. Dad waxaa jira macadka garab istaago, ahlul ixsaan wa ahlul khayr, ahlu sharaf. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa fii miisaani xasanaatikum. Waxaa jira gabdho walaalaheena, rag walaalaheena oo macadka ardadaa qaar ka mid ah kafaaladooda qaada. Bilmunaasaba waxaa jira gabadh walaasheen oo ardadii Qur-aanka ay u bilowday, ixsaanka ay ugu bilowday iyo kafaalada, maanta iyaduna faraxsan, annakuna faraxsanna. Ardaygii Qur-aanka ay u bilowday kafaaladiisa maanta macallin wuxuu ka yahay maca Tartiil. Ay soo booqatay, ay aragtay macallinkii ay shalay u bilowday, ilaa Qur-aanka ka dhammaynay, ilaa ijaazada uu qaadanay, ilaa maanta macallin uu yahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka ahlu khayrka oo wardiinta waxgashada, war Qur-aanka idinkaa u baahan, Qur-aanku idinka idiinma baahno. Waxaan leeyahay dadka ahlu khayrka, ahlu ixsaanka, war diinta waxgashada. War innakay dan noo tahay diinta aan waxgashanno. War dadka agoonteen wax iska bixin karin aan iskaalmaysanno. War dadka masaakiinta intay qaxa ku yimaadaan Qur-aanka u baahan, innakaa u baahan inaan diinta waxgashanno. Fariintaa dadka ganacsiga, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay walaalayaal, boosaska waqfiga aan ka qayb qaadanno. Dadka masaakiinta ee diinta u baahan, macadku inta tabartiisa iyo mu'asasadu waa la dadaalaysaa. Inta kale waxaan u baahannahay walaalayaalow, dadka Qur-aanka u baahan in la soo wada dhoweeyo. Waa macaahidda dhan.
ترتيلنا مثل السحاب بطيها غيث هما، در البلاد بعلمها وانهل عذبا أنعما وانهل.
Cali Maxamed Jalle, Aflax TV.